سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabayaa aayadda 38aad kana mid ah Suuratu Tawba. Aayaadkan darsigeennu ka bilaabmayo ilaa suuradda inteeda faraha badan ee hadhay, Ilaahay wuxuu inoogu tilmaami doonaa waxyaalihii waaweynaayee dhacay dagaalkii Tabuuk, Ghaswatu Tabuuk, oo duulimaadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qaado kii ugu dambeeyey ah ayay suuraddu ka warrami. Waxaa kalay ka warrami niman fara badan oo uurka gaalooyo munaafiqiin ah, kuwaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warrami doonaa. In yar haddii aynu isdul taagno Ghaswatu Tabuuk oo inagu soo noqnoqon doonta warkeeda, Ilaahayna uu inaga tusi doono dhinacyo fara badan oo qofka muslimka ay ugu jirta fawaa'id aada u fara badan. Dagaalkii Tabuuk waxa waa dagaal uu Nebigu qaado salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kii ugu dambeeyey wey. Dagaal nebigu uu galo ou saxaabada kaxeeyo ou duulimaad u kaxeeyo kii ugu dambeeyey weeye Tabuuk. Ghaswatu Tabuuk waxayd qaswo aada u cajiib badan. Waxay arrinteedu u weynaatay ay waxyaalaha ugu cajiibka badanlana ku noqotay waa marka koowaade waxay dhacday xilli xagaa ah oo dhulku uu yahay yooma yooma kulaylka ka dhacayoo kale aanay jirin. Waa saxare, waa dhul bannaan, waa dhul oomano ah, waa dhul xagaagu uu ku dhacayo, kulaylka iyo dhibta taagan oo kale ma jirto. Waa xilliga ay timirtii bislaatay oo beerihii intay go'een, timirtii intay bislaatay, midhihii ay dilaaceen oo quruxda aada beeraha yaabaysa. Dabaddii waa hanfi, waa kulayl, beerihiina way bislaadeen. Naftu maxay rabtaa? Inay beeraha iska dhex fadhido, inay meelaha iska rushaysato geedaha hoostooda, inay midhaha iska ruugto, iska cunto, raaxay rabtaa. Xilligaa baa la yidhi maya, Kaakaca hanfiga iyo yoomayoomaha iyo saxaraha iyo kulaylka u baxa baa layidhi. Ta labaad, halka lagu duulayaa dhul dhow ma aha, saxaroo dhan baa la dhammaynayaa, waa dhul fog weeye, fog. Waxaa loo sii socday 15 maalmood baa la sii socday, 15 maalmoodna waa la soo socday, 20 cishana Tabuuk baa la taagnaa oo dhulkaa oomanaha baa la joogay. 50 maalmood dagaal aw waa dagaal qaadanaya 50 maalmood, 15 socoda iyo 15 sii socod iyo 15 soo noqod ah. Waa dhul dheer weeye. Saxaaraa 15 cisho un la sii soconaya, 15 kale la soo soconaya, 20na dagaalkaa la joogay. Waa 50 gown, waa safar dheer weeye, mashaqo iyo dhib ah. Tan saddexaad, nimanka loo babac dhigayo ee laga hortegayo ee la weerarayaa dad sahlan ma aha. Waa dowladdii adduunyada ugu xoogga weyneyd xilliga, waa Ruumaankii wey, waa reer galbeedkii wey, reer galbeedkii. Waa dowladdii Ruumaanka amba Ruum ee xoogga weyneyd baa la weeraraya. Rag hub leh oo ciidan leh oo awood leh oo tababaran oo waxa weeye dowlad weyn ah ayaa laga hortegaya. Saddexdaa tilmaamood ayuu dagaalkani leeyihi. Waa dagaal adag wey, waa dagaal dhib badan. Dagaalka sidaa ayaa la yidhi mu'miniintu soo dareeraay baa la yidhi. Soo dareeray markii la yidhi, nafii barh baa yar baqay, barh baa cuslaaday, barh baa daba ka wareegay, dad baa dhuuntay, dad baa meesha kuleylkeedii iyo dhibteedii iyo ragga laga hortegaya ay la adkaatay. Dhib bay timid. Markaasaa suuraddu waxay soo bandhigi doontaan waxyaalihii ugu waaweynaayee soo baxay. Ilaahay imtixaan buu qaadaya, dadkuu balaynaya, dhibtaa buu yidhi foodda saara. Raggan baa la kala hufayaa, la shaandhaynaya, bar baa daadanaya, bar baa koraya oo dallaacaya. Raggaan waxba la moodayn ayaa rag noqonaya, rag wax la moodayey ayaa cidlo noqonaya. Waa imtixaan Ilaahay uu keenay wey. Haddaba Tabuuk waa dagaalkaa wey. Tabuuk siduu u dhacay markaa maxaa sababa? Sanadii sideedaad ee hijrada ayaa nimankii Ruumaanka oo col aad u badan ah ayaa waxaa jebiyey iyagii oo 200,000 oo nin ah. Dagaalkii Mu'ta 3,000 oo nin oo saxaabadiiya baa jebiyey. 3,000 oo nin ayaa jebiyey Ruumaankii waxay wateenba, 100,000 oo Ruumaana iyo 100,000 oo raggii ay wateena, ay labadaa boqol bay 3,000 jebiyeen. Nimankii Ruumaanka ee dowladda weyn ahayd ee boqorkii Hirakle amba Hirakle waxaa tidhaahid ba u telinayey, way qaadan waayeen, way ku adkaatay, ceeb bay ku xuma noqotay, magaxumay ku noqotay, ifka ayay ku ceeboobeen, colkoodii baa jabay. Odaygii Ruumaanku wuxuu yidhi waa in Nebi Maxamed la weeraro, waa in dersi loo dhigo, waa in la soo jiridgooye buu ihi. Markaas ha la weeraro, ceebtii ha laynaga maydhay buu ihi, ceebtii. Col buu soo abaabulay Ruumaanka. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ka war helay in Ruumaankii ay doonayaan inay ceebtii ku dhacday iska maydhaan oy soo duulaan. Nebigu saxaabadii buu amray inay kaba hortagaan, cidna uma qarin, shaacaa laga qaaday. Hadduu awal nebigu qarin jiray, wuu cilaaniyey. Wuxuu uhi hooyaay, dowladdii Ruumaanka ayaan ku duulaynaa, nin walaba soo diyaar garoob. Saxaabadii waa laysku yimid, waa sanadii sagaalaad, waa la batay, waa laysku biiray. Waxaa halkan soo joogsaday 30,000 oo nin baa soo joogsaday. Gaaladu tiro ma leh, awoodda 30,000 ee nin waa raggii saxaabada ee dagaalka isku soo taagay. Waxaa halkan dhacay rag ciidda ka badan oo munaafiqiin ah, iyana way dhuunteen. Rag badan oo mu'miniina iyana way wahsadeen. Se wahsiga lama garanayo.
Siday lahaayeen hadhow baad samayn doontaan, waad ka daba tegi doontaan. Maya, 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 jab baan la maaganaday say u hayeen ayaa laga tegay, qayrkood ka hadheen. Waxaa dhacay waxyaalo aada u layaab badan. Darsigeennan koowaad wuxuu tilmaamayaa, qaybtii koowaad baan tilmaamaynaa aayaadka qaswadana. Insha Allahu tacaala mar baynu si guud u wada tilmaami duruusteenna soo socda, si aynu mar walba qisadu halkay noogu timaadana aynu ugu baraarugno. Qaybta koowaad waa sidaa dagaalku saabuu u dhacay. Nebigu wuxu uhi hala diyaar garoobo. Raggu isku mid maaha, ragna way dhuunteen, ragna way soo banbaxeen. Waxaan arki doonaa rag saxaabadii ka mid ah xoolay waayeen, waxay la baxaan bay waayeen, waxay dagaal ku galaan bay waayeen. Iyagiioo ooyayay nebiga u yimaadeen. War maxaa idin dilay? Horta nebigay u yimaadeen, waxay: "Nebi Allow, naqaad oo colkana gaadhsii oo gaadiidna sii oon duullo." Markaasuu nebigu le: "Waxba idinma hayo." Markaasay soo laameen iyagoo hiqda hayo ooyay. Ilaahay baa suuradda ku tilmaamay. Rag kale xoole waxay hayeen oo dhan bay xagga dambe ka soo mareen. Waa Abubakar iyo waa Cumar iyo waa la tartamayaa. Aw Cumar baa wuxuu leeyahy: "Maanta waa inaan Abubakar iska reebo, waa inaan ka badiyo. Hadduu Abubakar khayr oo dhan iiga badiyey, maantaan dhinac iskaga dhigaya." Oo Cumar muxuu sameeyey? Wuu dadaalo, xoolihiisii intuu laba u kala jeexay ayaa nus buu badka keenay. "Iga qabow, nebi Allo." Waa maxay? Fara badana waa waxaan lahaaba nuskii weeye. Abubakar baa iska yimid oo iska socda. Abubakar muxuu keenay? Xoolihiisii oo dhanba. Aye, hadduu ka badiyey waa ha khayrka rag baan looga dheeraynin. Markaasuu: "Iga qaba, nebi Allo, xoolihii oo dhanba." Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy: "Oo yaad uga timid carruurtii iyo haweenkii iyo dadkii yaad uga timid?" "Ilaahay iyo rasuulkiisa aan uga mid," buu leeyay. Allahu akbar, waxba iga qabo. Cumar: "Waxaan gartay," buu yihi, "inaanan maalintaa weligay Abubakar kaga badinayn khayrka. Hadda waan isdhiibey," buu ha calan baan taagay, waan isdhiibey, waan ogolaaday buu. Waxaa yimid Cusmaan ibnu Cafaan, hayntiisu ay badantay, xoolo badan leh, taajir ah, wixiisii oo dhan buu xagga dambe ka soo maray. Markaasuu le: "Nebi Allow, colka marka saddex meelood loo qaybiyo meel anigaaba hubaynaya," buu leeyay. "Hubkiisi iyo gaadiidkiisi iyo wixiisi o dhan baan qaadanaya, thulusuljeish." Colka marka saddex meelood loo qaybiyo meel buu isagu ku filaaday. Markaasaa nebigu wuu farxay markuu fardihii uu keenay iyo lacagtii uu keenay iyo diyaargarowgu ragga diyaargaray nebigu arkay. Wuxuu ihi: "Maa dara Cusmaan maa camila bacda alyowm." Walle maanta dabadeed Cusmaan wax kastuu sameeyo waxba uma dhimaan buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cusmaan waxa weeye khalaas, mar qura wuu gudbay wey. Wax kasta hadduu sameeyo waxba ma sheegayaan wax maanta sameeyey buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa xilli loogu baahi badanyey, waa xilli duulimaadkii u adkaa la tegayo, waa xilli gaalo awood leh la doonaya in dhinac la yska dhigo. Rag baa yimid, markaasaa waxay la yimaadeen iyagii oo timir yar sida oo baabacda. Markaasuu le: "Nebi Allah, aan inta baraya iga qabo." Markaasa waxaa la tusayaa dirham baa dhaafay 100,000 oo dirham baa la leeyahy. Dirham baa dhaafay 100,000 oo dirham, faran baa malyuun dhaafay wey. Nin malyuun la baxay iyo nin shan faran bixiyey, ninka shanta faran baa ka sarreeyaa la leeyahy. Waayo, nin walba hayntiisu baa la eegaya. Hadday hayntaadu 100 faran hayd ood nus nus ka dhigtood 50na cuntay, 50na bixisay, 50% baa adigu bixisay. De ku dhowr malaayiin liina hadduu dee malyuun bixiyo, dee waxba sheegi maysa, boqolkiiba halna ma bixin wixiis. War Ilaahay wuxuu ku eegayaa nisbadii iyo bursantashkii iyo percentagekii iyo waxaad haysatay waxaad ka bixisaa la qiyaasaya. Waxaad lahayd maxaad ka bixisay? Dee ninkan wixii uu lahaabuu xagga dambe ka soo marayba, ninkana wixiisii badnaabuu in ka bixiyey. Laba isku dhigma maaha, nin walba intiisunba halkii ugu dambaysay. Rag baa baabacada intan iyagoo in yaroo sacab bartankii wax yaroo ku jira oo timira buu keenay. "Iga qaba, nebi Allow." Ha lagu dagaal galo. Eeg, waxba lama yaraysto, khayrku yaraysiba male. Innagana waxaa laga yaabaa sadaqo badan ood la bixidayd ayaad leedahay waa lagula yaabay haddaad 10 faran bixisidii. War yaa wax la baxayaa la yidhi. Ninku wuxuu doonaya hadduu 10 faran, ma 10 baad la bixi, ma 20 baad la bixi? Eeg, Ibliis baa waxaan ku leh: waar shanta faranba bixi, waxaad haysaba bixi.
Waxaad bixisaba Ilaahay wuu kuu ogayey, soo ma? Halkay ka soo go'day, say u soo go'day, Ilaahay baa og. Markaasaa munaafiqiintiisa halkan, qaar kalena waa dadkii halkan bay fadhiyaanoo iyagu kolba ka wax bixiya un bay dacaayidaynayaan. Waxaan ku arki doonaa suuradda, waan ku arki doonaa markuu nin xoolo badan keeno cusbaan, Allah bal kan eega, kan eeg, alla istusana, waa istusnimo wax la baxaya bay leeyihin. Kii wax badan la baxa waa istus, kii waxa yar keena waxay leeyihin war wuxu miyaanu Ilaahay ka xishoonayn, ma waxaan Ilaahay isaga waxaanba u baahan buu leeyay. Eeg, qofka xun ee dhinsan cidba kama badbaadayso. Ka khayrka ku baxana wuu la coloobi, ka nin walba wuu la coloobi. Kii waxa badanna wuu dacaayadeynaya, kii waxa yarna wuu dacaayadeynaya. Isaga noloshiisuba waa noloshaa iska maalayacnigee rakhiiskeen qiimiga lahayn wey. Ilaahay suuraddan wuxuu nagu tusi waxyaale aada u fara badan. Qur-aankaa ismicnayn doona, aayaadkaa tilmaami doona, kolba qeybta joognaan tilmaamaynaa. Qaybtan u horeysa aayaadka innagoo qaswadana u noqon doona, say wax u dhexeenna saan u wada iftiimin doona. Halkan waxaa la tilmaamayaa qaybta u horeysa. Ilaahay mu'miniintii buu canaananaya. Waxa uu leeyahay Rabbi mu'miniin, Ilaahay baa canaananaya oo ma imankaad caajisteen oo halkiinni unbaad fadhfadhidaan oo raaxadaad jeclaysateen oo jihaadka miyaad ka didaysaan buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Mu'miniintaa la canaanaya. Waa maxay wahsigu? Waa maxay fadhigan foosha xun? Ma jihaadkii iyo diriirtii ayaad ka fadhidaan buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay haddana markuu taa tilmaamo ayaa wuxuu leeyahy war ma adduunyadan adduunye ah ee qiimiga daran ee cawsgeeriyaadka ah ayaad aakhira ku bedelateen buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Ma jihaadkii baad ku bedelateen adduunyo ayuu leey Rabbi subxaana wa tacaala. War haddii la yidhaha soo dareera, maxaad u dareeri lahaydin buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Maad hubka qaadataana, maad hore u dhaqaaqdaana, maxaa dhulka idinku dhajiyey? Ma adduunya nolol baad doonaysaan? Cidba ma noolaanayso, cidba ma waarayso, nin walba tan wuu ka tegaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, haddaydaan bixin, Ilahay haddana wuu hanjabaya, haddaydaan bixin oydaan jihaadka ka qayb gelin oydaan Ilaahay diinkiisa u dagaalamin, Ilaahay intuu idinka idin halaago uu idin dooriyo ayuu kuwa idinka idin dhaamo Ilahay idinku bedelay subxaanahu wa tacaala. Waa waciid adag wey. Haddaad Ilaahay diinkiisa difaacan weydaan, haddaad jihaadka ehel u noqon weydaan, Ilaahay kuwo kale idinku bedelan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay haddana wuu caddaynaya, wuxuu leeyahy war Ilaahay waxba idinkama baahna, Ilaahay waxba idinkama baahna. Haddaad Ilaahay diinkiisa u gargaari weydaan, haddaad Nebi Maxamed u hiilin weydaan, Ilaahay damba idinkama le. Oo waayo anaa u gargaari buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, anaa diintayda ilaashan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, anaa cid walba ka dhixin diintayda. Ilahay wuxuu ley diinka anaa leh, anaa ilaashan. Ilahay diinkiisa isagaa ilaashanaya. Adigu waa imtixaan, adaa wax ku noqonaya diintiyo diintu wax kuguma noqonayso. Ilahay wuxuu ley anaa ilaashanaya. Miyaydaan ogeyn Nebi Maxamed ba inaan u gargaaray buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu inoo soo qaadayaa tusaale. Tusaale miyaana idinku filayn? Waa Nebi Maxamed habeenkii la eryanayey ay gaaloo dhani u shireen ee ay doonayeen inay dilaan, yaa ka badbaadiyey? Habeenkii intuu godka galay, godkii ay kor yimaadeen ee isdul taageen ay ku dul sheekaysanayeen ee Abuubakarna wadnuu fug fug taayey ee ulaa Nebi Allow wayna arki sidaa uu lahaa, yaa ilaaliyey buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Soo anumaan badbaadin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaydaan idinku diinta u gargaarin, Ilahay isagaa u gargaari buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, maxaa idinku dhacay ee idaa qiila lakum, haddii la idiin yidhaahdo infiruu duula, infiruu duula haddii la idiin yidhaahdo oo fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo diinkiisa u duuloo dagaalama haddii laydin yidhaahdo, asaaqaltum, maxaad ugu cuslaanaysaan, maxaad ugu dhegaysaan ila alardi, dhulka buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Asaaqaltum, miyaad u cuslaanaysaan, miyaad ku dhegaysaan ila alardi, dhulka buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa idinku dhacay? Eeg, qofku markuu hawluu jecel yahay loogu yeedho, fukuuc buu idhaa, wuu boodaa. Marka waxoogaa meel ku yar adag loogu yeedhayana Wuu xaamxaamanayaa, wuu cagajiidaya, waa sawir soo maaha? Yani wuu kici kari laayey, wuu kici kari laayey. Markaasaa dirqi buu isku soo riixaya. Markaa Ilahay wuxuu leeyahy: ahaaqaltum ila alardi, ma dhulkaad u cuslaanaysaan ood ku dhegaysaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay: war sidani si maaha. Aradiitum, ma waxaad raalli ku noqoteen, ma waxaad raalli ku noqoteen bilxayaati, noloshii addunyaa hoosaynta badnayd, oo min alaakhirati, ma aakhiraad ka doorateen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Famaa mataacu alxayaati addunyaa, noloshan adduunyada raaxadeedu ma aha ilaa qaliil, waa in yar buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nolosha adduunyada raaxadeedu waa qaliil buu ley Rabbi, waa wax yar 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 wey, waa cawskeeriyaad, waa waxaan qiimo lahayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay bal sawirku bixinaya, waa raggii jihaadi waayey, waa raggii adduunyada jeclaaday, waa raggii cagajiidaayey. Markaasaa Rabbi wuxuu ley: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, maxaa idinku dhacay ee idaa qiila lakum, haddii la idiin yidhaahdo infiruu, duula oo fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa u duuloo dagaal gala, ahaaqaltum, aada u cuslaateen, ila alardi, dhulka, ahaaqaltum, ma cuslayseen, ma cuslaateen weeye, ila alardi, ma dhulkaad u cuslaanaysaan? Ahaaqaltum, ma waxaad u cuslaateen, ma waxaad ku dhegteen, ila alardi, dhulka miyaad cagajiidaysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aradiitum, ma waxaad ku raali noqoteen bilxayaati addunyaa, noloshii adduunyada ood kaga raali noqoteen ood ka doorateen min alaakhira, aakhira. Famaa mataacu alxayaati addunya, noloshan adduunyada raaxadeedu ma aha fi laakhirati, aakhira marka loo eego, ilaa qaliil, wax yar mooye wax kale maaha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dayib, bal halkan eeg. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: miyaad ahaaqaltum ila alardi, ma cuslaateen, yacni ila alardi, xaggii dhulka maad kici kari weydeen wey? Miyaad cuslaateen, miyaad kici kari weydeen? Ma waxaad u cuslaateen ood ku dhegteen dhulkii? Macaradii baa idin jiidanaysa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa idin helay? Maad fukuc tidhaahdaan, maad boodaan? Ilahay wuxuu leey: war ma noloshii adduunyadaad ogolaateen ood aakhire ka doorateen? Nolosha adduunyadu maxay qiimo leedahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebiga calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim wuxuu idhi, isagoo tilmaamaya adduunyada markuu eegayey aakhira ma aha ilaa kamaa yajcal axadukum usbucahu haadihi fi lyami. Nebigu wuxuu idhi: midkiin weli fartiisaa murdisada badda ma geliyo, juq ma siiyo, ha eega bima yarjic, wuxuu kala soo laami, falyandur bima yarjic. Fartiisa intuu tiimbiyo ou biyaha badda geliyo ou soo saaro, ha eega bal waxa ka soo raaca. Fartaada dad biyaha badda saa u gelisa, maxaa kaa soo raacay? Qoyaanu soo maaha. Aakhiradii adduunyada marka la isku eego waa sidaa un. Xadiis kale waxau nebigu ku tilmaamayey heensiga, soo lama garanayo. Qofku markuu wax isku foorariyo, sharaab baad ka cabtay, kubaayadda macaan baad ka cabtay, amba dhiil weyn ayaad caanaad ka cabtay, amba wax macaan, markaasaad waad sii macaansanaysa, waa la isku foorfoorariyaa soo maaha? Markaad dhulka dhigtid, inta yare soo gororta ee gunta ku gororta, markaad sheedda ka yar aragtid ila waa macaankii, inta lasoo qaataa la isku yara foorariya, waa la heensaa soo maaha? Haddaba adduunyadu marka aakhiro loo eego waaba heensigaa yaroo kale wey, waa intaa yare markii la dhammaystay oo kale, gunta ku ururtay oo kale ayay adduunyadii aakhira isku yihiin baa la yidhi. Allahu akbar. Qiimi ay leedahay ma jiro. Adduunyadu waa waxaan qiimo lahayn wey. War adduunyadu waxa weeyaan, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka aakhiro loo eego, isagiioo socda ayaa wuxuu arkay nayl yaroo baktiya. Naylka yar soo lama garanayo, neef adhiyoo baktiyey. Markaasuu yihi: halumuu ilaa dunyaakum, war adduunyadiinu u kaalaya, adduunyadiinu u kaalaya. Waa la egay, waa nayl baktiya. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: midkiinkan ma jeclaysan laha inuu wax siisto? Waaba bakti baa la yidhi, maxaa la siisanba? Ma mid baa bakti lacagtiisa siisanaya? May. Hadduu noolaan lahaa waa asak bidha, wuu dhukan yaho, wuu dhegayar yaho, ceeb buuba yeelan lahaa hadduu noolaan lahaana. Nebigu wuxuu haddaba Ilaahay agtiisa Kaa siduu midkiin u nacaye baktigeen waxba u dhaafsadeen, Ilahay adduunyada way kala qiimo daranta. Ilahay subxaanahu wa tacaala waxba lamaha agtiisa. Adduunyadu waa maxay? Waa waxaa dhammaanaya wey, waa cawsgeeriyaad, waa waxaa la dhaafaya wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahi, war ma noloshii adduunyada ee gaabnayd ayaa doorateen ood aakhire ka doorateen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaa tanfiruu, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahi, waxaa cajiiba, waxaa la wariyaa in Cabdilcasiis ibnu Marwaan xooliyo adduunye way soo martay. Cabdilcasiis ibnu Marwaan markii ay geeridii u timid ee uu sakaraadku hayey ee uu xarbiyayey, ayaa wuxuu yidhi markaasi, wuxuu yihi, war bal ii keena, utuunii bikafani, kafanka laygu kanfayo markaan dhinto, calalka laygu duuduubi doono bal ii keena buuri. Waxaa loo keenay kafankii hadhow lagu kanfayey. Markaasuu saa u eegay, wuu rogay. Markuu rogay buu ooyey, markaasuu sii jeestay. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay baa yidhi, maxaa ku helay? Markaasuu yidhi, adduunyoy wax kaa qiimo daran ma arag buu. Wuxuu yidhi, ma waxaa yar, ma waxaad noqotay waxaa yar aad yaraatida, ma yara weli weliba la qasiir daba gaaban baad noqotay oo dhammaanaysa. Wa inna lanaa minka la fii guruur. Markaasaanu weliba annaguna kugu kadsoonnay oonu kugu dagnay oodna lugoysa wey. Adduunyoy ma waxaa yar baad noqotay aad yaraatida, haddana ma mid daba go-an baad noqotay gaaban. Ila waxaba jira wax yaroo laakiin muddo yar sii jiitaba, laakiin wixiiba ma wax yaroo gaaban baad noqotay oonu weliba annaguna kugu kadsoonnay buuhi. Intuu ilmeey uu sii jeestay. Adduunyadana qiimi male wey. Undur liman malaka addunya biajmaciha hal raaxa min kayri qudni waalkafani. Nin kale muxuu ihi, bal waxaad eegtaa ninkii adduunye hantiyey oo dhan, malaayiin, milyaaro, xoolo badan, adduunye kii ka helay, bal eeg miyuu kala tegey waxaan kafan iyo cutub ahayn? Nin walba calal yaroo lagu duuduubo iyo kafan yaroo meelahan sankiiyo waxa soo yaacaya lagaga gugufeeyo, intaabaa, waxaan u jeedaa cutub yar, intaabaa ka raacaysa. Kafan calal yar oo lagu duuduubayo kafana iyo cutub yaroo meelahan daldaloolo loo gelinaya si aanay wax uga soo yaacin, intaabaa ka raacaysa wey. Waxa kaloo dhan maaha. Waxaa kale ninaan abaal iyo ajarba ugu qabin baa ka dhaxlay. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, ilaa tanfiruu, haddaydaan duulin oydaan jihaadka gelin, yucadibkum, Ilaahay wuu idin naari, cadaaban cadaab aliiman kulul buu idin naari. Ilaa tanfiruu, haddaydaan duulin, yucadibkum, Ilaahay wuu idin cadaabi, cadaaban cadaab aliiman kulul buu idin cadaabi. Wayastabdil, Ilaahay wuxuu idinku bedelan qowman qolo hayrakum aan idinka ahayn. Wayastabdil, Ilaahay wuxuu idinku bedeli qowman dad hayrakum aan idinka ahayn. Walaa taduruuhu, Ilaahay ku dhibi maysaan shay-an waxbaba. Walaa taduruuhu, Ilaahay dhibi maysaan shay-an waxba ku dhibi maysaan. Ilaahay hadhitaanka aad jihaadkii ka hadheen, eed ka cagajiideen, eed duuli weydeen, Ilaahay waxba yeeli maysa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu inoo tilmaamay? Diinta haddaynu inagu wax ku noqon weyno, oynu ku dhaqmi weyno, oynu isku cisayn weyno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu innagayna bedelo ayuu kuwo kaloo innagayna dhaamo Ilaahay nagu bedelo subxaanahu wa tacaala. Ilahay isagaa ku doorinaya. Wallaahu Allah calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiir, alla awoodo weeye. Wax kastaba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa. Ilahay wuxuu tilmaamaya haddii jihaadka la diiday, waa Tabuuk, waa dagaalan ka warrami doono siduu u dhaco, aada u dhib badan oo adag. Waxaa tusaale kaaga filan saddexdaa shay aan tilmaanay: waa kulayl, waa dhul fog, waa col xoog weyn oo laga hortegaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy, ilaa tansuruuhu, haddaydaan nebiga u gargaarin, faqad waxaa dhaba nasarahu Allah, Ilaahay baa u gargaari oo u hiilin. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, haddaad jihaadka u raaci weydaan, haddaad dirirta la geli weydaan, haddaad cadowga ka hor joogsan weydaan.
Ilaahay baa isaga u gargaariyo, idinma baahna buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad nebiga meesha u marisaan, Ilaahay baa ilaashan, Ilaahay nebigu ilaashan, Ilaahay diintuu ilaashan, Ilahay isagaa wax maamulaya weyn. Ilaa tansuruuhu, haddaydaan u hiilin nebiga, haddaydaan u hiilin, faqad waxaa dhaba nasarahu Allah, Ilaah yani Ilaahay inuu u hiiliyey. Eeg halkan jawaabti waa maxduuf. Halkaa eeg, jawaabu shardigii waa maxduuf, jawaabu shardigii waa maxduuf. Marka la leeyahy ilaa tansuruuhu, haddaydaan u hiilin nebiga, fasayansuruhu Allah wey, Ilaahay baa u hiilin doona. Faqad waxaa dhaba nasarahu Allah, Ilaahay horeba inuu ugu hiiliyey. Eeg kelmaddan dambe, jumladdan dambe, faqad nasarahu Allah, ayaa ina tusaysa inay jawaabu shardigii xadfanay tahay. Fasayansuruhu Allah, Ilaahay baa u hiilin doona. Rabbi wuxuu leey ilaa tansuruuhu, haddaydaan nebiga u hiilin, haddaydaan nebiga difaacin, hee, Ilaahay baa u hiilinaya buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay faqad waxaa dhaba nasarahu Allaahu, Ilaahay inuu u hiiliyey, id wakti buu u hiiliyey, horeba wuu ugu hiiliyey. Miyaanay tusaale idinku filnayn Ilaahay horeba inuu ugu hiiliyey? Id wakti buu u hiiliyey akhrajahu, ay nebiga bixiyeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, iyagii wuxuu u hiiliyey haaniya isnayni, laba midkood ah, laba ka labeeye isagiioo ah. Id wakti buu Rabbi u hiiliyey humaa labadoodaasi filgaari, godkii ay ku jireen qaaru Thawr. Id wakti buu u hiiliyey yaquulu uu lahaa nebigu lisaaxibii, saaxiibkii Abubakara uu ku lahaa, laa taxsan, ha murugoon, ina Allaha, Allah ayaa macanaa maceena. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey sakiinatahu, deganaantiisii buu soo dejiyey, calayhi, nebiga ayuu ku soo dejiyey warwarlii deganaan. Wa ayadahu, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey, uu ugu gargaaray bijunuudin, ciidamo, lam tarawha, aydaan arkayn. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay kelimata aladiina kuwii ereygooda kafaruu gaaloobay assuflaa, tii hoosnaynta badnayd. Wa kelimatu llaahi, Ilaahay kelmaddiisana wuxuu ka dhigay hiya iyada alculyaa, tii koraynta badnayd. Wallaahu Allah casiizun, alla cid walba ka adag weeye, xakiimun, alla shay walba halkuu ku habboonyay dejinaya weeye. Aayaadkan balaan eegno. Tabuuk baa laga warramayey, hijradii baa la keenay. Tabuuk sidii looga warramay, hijradii maxaa loo keenaya? Waa tusaale, waa caqli celin, waa innagaa wax layna tusaya, waa example, waa tajribo, waxa weeye waa masal Ilahay uu inoo tusaya. Wuxuu leeyahay Rabbi, haddaad diinta difaaci weydaan, haddaad jihaatami weydaan, horta Ilahay intuu idinka idin cadaabo ayuu kuwo kaloon idinka ahayn buu idinku bedelan. Laba, haddaad nebiga u hiilin weydaanna, Ilaahay baa horta u hiilina ogaada. Nebigu Ilaahay hoojin maayo, Ilaahay baa u hiilin siduu horeba ugu hiiliyey maalintii hijrada, siduu ugu hiiliyey. Si aynuu fahno maalintan hijrada, bal dib taariikhda ugu noqo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam gaaladii Quraysh oo dhan ayaa aqalkii la odhan jiray Daaru Nadway ku shireen. Waa daarulbaarlamaan, waa daartii baarlamankooda weeye. Halkii baa shir lagu qabtay. Odayba odaygu ka weynaa, ugaasba ugaasku ka weynaa, malaaqba malaaqu ka khatarsanaa baa la yskugu yimi. Malaaq iyo wabar iyo ugaas iyo waxbaan baranay imaka soo maa. Balaayadii iyo cudurkii iyo saradaankii iyo kansarkii Soomaalida ku dhacay wax kastuu ku baray. Magacaanad horeba u aqoon buu ku baray. Waxaay oo dhan ayaa isugu wada yimid meesha. Markay ku soo dhammaadeen, macallinkoodiina uu ka soo qayb galay oo Ibliis, oo isna oday yaroo reer ooga ah, oogada oday ka yimid iska dhigay markaa reer Najdi. Waa la tashaday, waa la rogrogay. Maxaa lagu tashaday? Waxaa lagu tashaday nebiga in la dilo. Oo sidee loo dilay? Waxba loolama hadhin. In dhallinyar xul ah oo jilibyada laga soo xulay oo reer walba uu keenay inan amba inamo, meel qura ay iskugu yimaadaan, seef qura loo dhiibo, mar quru nin walba ay seefta kor u wada qaadaan, ay ku dhuftaan. Maxaa dhacaya? Nebi Maxamed cid u ooyi karaysaa ma jirto.
Quraysh oo dhan badda jilibkiisu la dagaalami kari maayaan. Waar magta noogu shubuun bay odhan, magtana faranfaran baynu u bixinay bay dhaheen. Qorshahaa bay dhigeen. Nebigu kama baxsan, way qabteen nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, gurigu ku jira isku xayndaabeen. Ilaahay bal awooddiisa eeg. Ilahay wuxuu leey, war marka ayaa nebiga difaacayay? Ma idinkan baa hubkiina laysku halaynayey? Ma idinkaa lacagtiina laysku halaynayey? Ma idinkaa nebiga garab taagnaa? Maya, hareeraha laga joogsaday. Ilaahay baa u soo gurmaday. Nebigu intuu soo dhex baxay buu ku dhex xaragooday. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faakshaynaahum fahum laa yubsiruun. Ilaahay gidaar buu dhinac walba ka dhigay, nebigaba ma arkayaan, indhahan baa fataatiir laga dhigay meesha iska yaalla, way arki waayeen nebiga. Wuu dhex maray nebigu, wuu dhex qaaday ciid, intuu qaaday buu weliba madaxa ugu shubay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ibliis isagu wuu cararay, inii akhaafu Allah, inii araa maa laa tarown bu isagu leeyay, Ilaahay baan ka baqaya, waxaydaan arkayn baan arkaya. U fakaday isagu, waxa dhacaya buu arkaya isagu. Rag buu lugooyey, ciid baa lagu shubay. Markaasaa mid walba madaxiisii buu salleeyo, ciid buu ka helaya. Nebiguna u baxay. Markaasaa ma ku jiraa, ma ku jiraa? Daldaloolkii baa laga eegaya, Cali oo jiifaa la arkaa, wuu jiifaa baa laleeyahy. Markaa buu leeyahy Ibliis, warwad war laadina intuu ku qayliyey, meesha waxba idinma yeelin, waa horu idin dhaafay, madaxiina balaaga ciidda ku taalla. Malufis yaa nebiga Ilaahay samada wuu furi karayey, gidaar dambe uu daloolinayey, halkii ay joogeen baa idhi soo baxa. Ilaaha macbuudka u gargaaray wuu joogaa, iminkana wuu gargaari baa laleeyahy. Haddana nebigu wuu socday, wuxuu tegey Qaaru Thawr, buur dhakadeed buu tegey, xagga Maka midigteeda ayuu tegey, buur dhakadeeda Qaaru Thawr. Godkii buu galay, halkii uu galaa lasoo raad guray, raadka sidii loo waday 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 buu la soo galay buurtii. Allahu akbar! Miyaad soo raad gurteen? Miyaad ku daba joogtaan? Carab bal waa kana hele baa laleeyahy. Haddana carab waa kana arka, way soo socdeen de. Eeg Ilaahay balay su u duleynay raadanay. Ilahay wuxuu ina baraya inaan waxba ahayn, awooddiisa Ilaahay inuu keligii wax ku meel marinayo. Way soo socdeen, godkii bay dul yimaadeen. Godkii maxaa uga horreeyey? Ilaahay wuxuu keenay wajunuudan wa ayadahu bijunuudin lam tarawha, ciidan aydaan arkayn. Ilahay muxuu soo diray? Caaro. Caaro wax ka itaaleeri miyuu jira? Xuubkeedaad ka dhex baxaysaa soo maha, gacmahaad ku qaadanaysaa. Waa colkii ugu yaraabaa la soo diray. Bal fiirso, Ilaahay caaruu keenay, caaro. Markaasaa caaradii godka afkeeda way dam, waybay dabooshayba. Markaasaa haddana xamaam baa yimid. Xamaamkuna waa kuwii hadda iska yaacayeyba, iyaguna beed waabay meeshii bay naaladoodii ukuntoodii bay dhigeen beed. Gaaladii soo yaacaysay raadkii ku daba joogtay mar qurun bay soo laameen. Maxaa soo celiyey? Ilaahay. Markaa muu mid leeyahy, war meesha ha laga dayo godka. War xishood baa laleeyahy, ma bilaa caqli baa tahay? Ma godkan ay caaraduna xoobka ku dhigatay ee weligiiba la gelin, waayahanba la gelin, ilaa hadday halkan galaan way daloolin lahayn, iyo ay shimbiruhuna ay naalada dhigteen, ma halkaa baa laga dayay? War naga joogsaa laleeyahy. Abuubakarna raggii way dul joogaanoo wadnaha fugtahaya, waa bini aadmi isagu. Awoodaha Ilaahay ninba meel buu gaadhay, nuurku ha meel buu gaadhay. Markaasaa wuu baqaya. Markaasuu ley, nebi Allo, wallaahi midkood hadduu adinkiisun kor u qaado uu hoos u eego wuu ina arkaya. Hadduu adinkiisa un hoos u eego intuu meesha lugta ka qaado, waylan dul joogaan godkii, wuu ina arkaya. Markaasaa nebigu wuxuu leey, Abubakar, Abubakar, maxaa kugu dhacay? Buu ley nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maa dannuka biithnayni allaahuma saalisahuma, maxaad u malayn laba Ilaahay saddexeeyo, carwa iyo cidda wax ka qaadi, buu ley nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Eg hadalkii nebigu waxaa, yaa Abaa Bakr, maa dannuka biithnayni allaahuma saalisahuma, Abubakarow, laba Ilaahay saddexeeyo maxaad u malayn buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haye, yaa wax ka qaadi, yaa u dhowaan, yaa agmari? Eg nebigu kalsoonida eg salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ilaahay ciidankaabuu keenay, way iska laabmeen, way noqdeen. Ilaahay nebiga markaaba waa ka u gargaaray. Ma idinkaa difaacay? Ma idinkaa la socday? Ma idinkaa gaaladii didiyey? Ma idinkaa idinka baqeen? Maya, Ilaahay baa u hiiliyey, soo maaha? Imankana horta iska taga haddaad doontaan, Ilaahay baa u hiilinay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Innagana taan baa inagu dhacaysa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, ilaa tansuruuhu, haddaydaan u hiilin nebiga, Ilaahay baa u hiilin doona. Faqad waxaa dhaba.
Nasarahu Allahu, Ilaahay inuu u hiiliyey, id wakti buu u hiiliyey, akhrajahu ay bixiyeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, haaniya snayni, laba midkood isagii oo ah, laba ka labeeye isagii, waa Abubakar iyo isaga. Id wakti humaa labadoodaasi fi lgaari, godkii ay ku jireen qaaru Thawr. Id wakti buu Ilaahay u hiiliyey, yaquulu uu lahaa nebigu lisaaxibii, saaxiibkii Abubakar uu ku lahaa markuu wayna arki, laa taxsan, ha murugoon, ina Allaha, Allah ayaa macanaa, maceenoo inala jira. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey sakiinatahu, deganaantiisii ayuu ku soo dejiyey calayhi nebiga, warwarli'i, cabsili'i, Ilaahay duma'niina iyo deganaan buu siiyey. Wa ayadahu, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey bijunuudin, ciidamo, lam tarawha, aydaan idinku arkayn, Ilaahay uu soo diray. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay kelimata aladiina kuwii odhaahdooda kafaruu gaaloobay assuflaa, mid hoosayn badan. Sowmay odhan waa ina Nebi Maxamed dillo, waa in dhiiggiisa la qaybtamo, waa inay diintiisu halkaa ku jireed go'do, waa in la waayo? Sowmay odhan. Ilaahay ereygoodii buu ka dhigay mid hoosaysa, waxba ka jirin. Wa kelimatu llah, Ilaahay kelmaddiisiina, hiya iyada alculyaa, tii koraynta badnayd buu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid ayaa tii sarraysay ah. Wallaahu Allah casiizun, alle cid walba ka raynaya oo ka adkaanaya weeye, xakiimun, alla shay walba halkuu ku habboonyay dejinaya weeye. Rabbi wuxuu leeyahay infiruu. Raggii waxaa loo soo noqday Tabuuk iyo nin kastoo duulimaad iyo dagaal qabsado. Rabbi wuxuu leeyahay infiruu, waar duula, infiruu duula, khifaafan, idinkiioo fudud, wa hiqaalan, iyo idinkiioo culusba duula. Wajaahiduu, dagaalama, biamwaalikum, xoolihiinna ku dagaalama, iyo wa anfusikum, nafihiinna, oo fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ugu jihaatama. Daalikum kiinaasaa khayrun lakum, idiin khayr badan, wa in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanaya. Ilahay wuxuu leeyahy infiruu duula, khifaafan, idinkiioo fudud, wa hiqaalan, idinkiioo culus. Waa sidee? Eeg, qofka bini aadmigu waa laba xaalo. Adigii oo fudud, mar shaqo laguu dirayo oo intaad mirqaansan tahay inaad wax qabataba aad doonaysaa jira. Adigoo iska mirqaansano cid ku dirata unaad doonayso, soo lama arag mararka qaar. Haddii lu yidhaha warkac, ahlan wasahlan baad leedahay. Adigiioo kala daadsan oo si u yani waxa weeye baahsan oo meelba meel ay arrin walba meel ay kuu martay oo arrintaadu ay kala baahday, haddii lagu dhaha ina marina, waxa weeye reenka iyo guuxa iyo cagajiidka kaa yeedhay oo kale lama maqlay. Culayskuna waa sidaa, fudaydkuna waa sidaa. Fudaydku waa marka diyaarkaba iska tahay ee wax ku dirta unaad doonaysa. Culayskuna waa marka, maxaan ku dhahdaye, wax walba ay kugu dhiban yihiin. Masalan, bal adigiioo maanta, bal waxaad qiyaastaa adigiioo imanka hawl qabsanaya oo meel u sii socda oo hawl badani ku sugayso oo dhowr, maxaan ku dhahdaye, bakaylo doonaya inaad isku yara wada hagaajiso, yani dhowr arrimood iskuu kaa toosaan oo hawshii ku dhaqaaqay, hadday hawl kaloo weyne kugu dhacda ka warran? Nin baaba gooxa meyd baa kuu yaalla. Waxaa laga yaaba sida ragga baana tira raggii way qayilayeen lahaa inaad tirahed muxuu maxaa xilligan kaarmuhu u go'ayo inaad tiraahid, ila wixii way kuu baahsan yihin, maxaa imaka maxaa kana inoo keenay dhimashadiisa inaad tiraahid. Waa culays. Haddaba Ilahi wuxuu ley war markaad fududiin iyo markaad culustiinba duulimaad gala. Oo culayskii maxaa masalan fudaydkii maxaa ka mid ah? Dhalinyar baad tahay oo xoolaad haysaa oo caafimaad baad haysaa oo waxa weeye waabad yacni waxa weeye nin dhalinyar ah oo xoolo leh oo caafimaad qaba oo diyaaro mustacida. Mayane caydh baad tahay oo xoolaba ma haysid oo waxa weeye waad bugtaa oo da' baad too duq baa tahay, waa culays soo maaha? Adigii oo duqa oo isriixaya iyo adigii oo dhallinyaraba duul baa lagu leeyahay. Adigii oo xoolahaystay adigoon haysanba dhaqaaq, adoo faras liyo adoon faras lahaynba soco, adigii oo buka iyo adigii oo caafimaad qaba isjiid baa lagu leeyahay, soco labadaba si walba ku baxa. Ragga bar baa yaaban biyaa, bal u fiirso. Waxaa dhacay Abu Dalxa. Abu Dalxa ayaa maalintii Cusmaan ibnu Cafaan Badaha laga tallaabayo, doonyaha la raacaye, qaaradda kale Yurub lagu duulayey, ayuu isagoo inamadiisi iyo dadkiisii oo dhan joogaan ayuu isagoo duqabuu soo dhaqaaqay. Markaasaa inamadiisi baa yidhi, wuxuu yidhi, "Aabbay, diyaariyana dhaqaaja," buu yidhi, "daaya hadalko ina marsha." Markaasaa yidhi, "Aabbo, adigu bastaabaata, ma socon karaysa, ma ninkaaga nebiga la soo jeeda?" Markaasuu yihi, "Waari geeye," buu yihi, "waan dagaal tegaya." Aabba bay dhahan, "Waa sidee? Nebigii baad dagaal la soo gashay, oo Abubakar baad la soo gashay, oo Cumar baad la soo gashay, yani de waa sidee? Waxaa oo dhan baad soo jihaatamaysay, maanta da' baad joogtaa, annaga kuu dagaalamayne fadhi." Wuxuu uhi, "Waar joogsa," buuri, "oo Qur-aanka ma akhridaan miyaa? Ilaahay wuxuu ihi, infiruu khifaafan wa siqaala, idinkiioo fududna kaca, idinkiioo culusna kaca." Anoo culusoo duqa ayuu Ilaahay leeya, waar sara kac. Waan kacay, daayay buuri. Waa la qaaday, dagaalkii buu ka qayb galay, baddii buu galay, baddii buu ku dhintay dhexdeedii. Markuu ku dhintay, bal u fiirsa ku shahiidnimo qaatay, ayaa 9 maalmood ayaa berri lagu aasan la waayey oo la siday un meydkiisi. 9 maalmood baa la siday un meydkiisi, berri lagu aasaa la waayey. Markii dambea jasiirad yar loo soo dhaadhacay, markaas halkaa lagu xabaaloo lagu aasay. Allahu akbar! Isagoon meydkiisina isbedelinoo sidii uun ah, garaaseerna lama gelin, tallaajadna laguma hayn. Ilaahay baa addoonkiisa ilaashaday, soo maa? Ilaahay buu ilaaliyey, Ilaahayna wuu ilaashaday subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar! 9 maalmood ka bacdi waa kaa weeye. Waxaa kaloo halkana ku tilmaamayaan axaadiistu amba yani taariikhdu, Xayaan ibnu Sayd baa wuxuu leeyahay, waan duulnay, Safwaan ibnu Camar baan la duulnay yidhi. Annagoo colkii duulayna buu yidhi, ayaa waxaan arkay buu yihi, duq baan arkuu yidhi, oday weyn waxaan arkuu yihi, shaykhan kabiiran hariman, waa saaf carabiga, shaykhan oday weyn, duq, kabiiran weyn, hariman gaboobay baan arkuu yidhi. Qad saqada xaajibahu calaa caynay, xabad xiribahan timuba way daateenba, kuwan baa daatay, sunnahabaa daatayba, xabadba kama taagnaba, oo reer Dimashaqa, Dimashaq xaggaa Suuriya ah, oo gaadiidkiisii saaran. Wuxuu ku jiray dadkii duulayey buui, duulayey. Intuu faraskiisii ku soo dhacay ayuu jihaadka u soo dhaqaaqay buui. Waa oday isku dumay oo duqa oo sakaraada. Markaasaan ku uhi, yaa cam, adeer, laqad acdara Allahu ilayk, Ilahay adiga uba kuu cudur daare, da'dii laga dhaafayaa tee, duq baa tee aan isqaadi karayne, adeer maad iska fadhidi. Markaasuu intuu saa i eegay, indhihii saa u yar qabto, saa i eegay buu yihi, ya bna akhi, buu yihi, wiilkaan adeerka u ahaayo, adiga wax laguma weydiinaaye, istanfarana Allahu khifaafan wa siqaala, Ilaahay baana yidhi kacaay idinkiioo fudud iyo idinkiioo culusba. Alaa inahu man yuxibu Allah, Ilaahay waa rooy buui inayow, Ilaahay ninkuu jeceliyey yabtaliihu itixaama, itixaam buu keenaya, uma yuciiduhu Allahu fayubqiih, Ilaahay intuu soo celiyo, soo nabad celiyo, ayuu haddana Ilaahay weliba baaqi ka dhigaa. Ilaahay ninkuu doonaayo, Ilaahay addoomihiisa wuu ibtilaynaya, muxuuna eegayaa? Man shakara wa sabara wa dakar, ninka Ilaahay ku shukri naqa ee adkaysta ee Ilaahay xusa, walam yacbud ila Allah casa wajal, Ilaahay mooyaane nin kalena caabudin, kaasuu Ilaahay raadinayaa buui. Ilaahay nicmadiisa ka ku shukriya, Ilaahay dhibtiya imtixaankeena ku sabra, kan maxaan ku lehay, Ilaahay had iyo jeer xasuusnaada, Ilaahay axadaanahayn aan caabudin, kaabuu Ilaahay raadinayaa buu, kaabuu raadinayaa. Marka Ilaahay baa farae iska fadhi buuhi wiiliyo. Nin kale waxaa la leeyahay, waad dhutinaysaa, waad dhaqaaqi kari laaday. Markaasuu leeyahy, war waxaan doonayaa inaan jannada dhexdeeda yar hangallayste, ay sii daayay buui. Marka halkaan ha jannada dhexdeeda rabaa buu ku leeyay, saanan ku socda idaaya buu leeyay, xaggaa baan usii soconu, jannaan doonayay. Allahu akbar! Idan Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay, infiruu duula, khifaafan idinkiioo fudud, wa hiqaalan idinkiioo culus, wajaahiduu. Waxaad qiyaastaa un ninka maanta la idhaha kaalay aan baxno jihaad tagno, ee islaantii u umushay, ee ilmo yari ka xanuunsanayo, ee xoolo yari u baaheen, iyo ninka intaaba ka nabadgale iska diyaara, ma isku mid ba? Ilahay wuxuu ku leeyahy, labadaba adigoo abax baa laleeyahy, labadaba adigii oo baxa. Infiruu baxa, khifaafan idinkii oo fudud, wa hiqaalan idinkii oo culus, wajaahiduu dagaalama, biamwaalikum xoolihiina ku dagaalamayo, wa anfusikum nafiina, fii sabiili illah, Ilahay diinkiisa ugu dagaalama. Daalikum kiina oo inaad Ilaahay jihaadkiisa gashaan Ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum, haddaatiin, taclamuuna, kuwa og. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxaan Ilahay uu tilmaami doonaa safarka dheeridiisa iyo raggii se u kala qaybsameen. Inna way jihaaday, inna Tabuuk way dhuumatay. Aayaadkaana inoo caddayn doonaan. Wabillahi towfiiq. Allah cala sawali marjulbaab. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Sala allahu wasalam calaa sayidina.